Gooniya iyo stateska la maro. Marka dad saasaa noo taliya, lilasaf wax laga xumaado weeye.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaa, Cornele.
Sidoo kale.
Corneylku waa uu mahadsan yahay. Ma arkaysa sida fiican uu macnihii waqtigiisa Calaykum asalaam waraxma.
Halo, asalaamu calaykum.
Maxaa ku daraysa adiga? Halow.
Horta may maqlaysaa?
Waa lagu maqlayaa, hadal.
Xasan Sheekh ciidamadan uu meesha geenayo qorshaha uu ka leeyahay waxaa weeye inuu baabi'iyo, tan kale kama lahan. Xasan Sheekh waa argagixiso, Al-Shabaab weeye. Wuxuu rabaa in yidhaahdo Al-Shabaabkana wuu la shaqeynaya ee yidhahdo ciidamadaas la raamsado. Hadalkaas wuxuu soo bixi doonaa after 3 weeks meelahaas ama bil ka bacdi. Wuxuu iska dhicin karaa maleh, wuxuu la dagaalamaya maleh. Waxaad arki doontaa xeryihii baa lagu galay, ciidamadii waa la baabi'iyey iyadoo la leeyahay. Inuu ku sheekeeyuu rabaa gurmad baa loo waayay iyo xaqay tahay iyo waxaas inuu ku sheekeeyuu rabaa ciidamo. Marka dagaal aadan ogeyn waad iska dareemaysaa. Dagaal aad ogtahay inaadan ku guulaysanayn lama galaa la yidhi. Qof aad og tahay inuusan guulaysanayn looma gargaaro, doqon looma gargaaro. Soomaal maqlinay Muuse yidhi. Qof marka aadan ogeyn og tahay inuusan dad ahayn looma gargaaro. Xasan Sheekh waa jeclaan lahayn. Axmed Madoobe waa daalimkaas Ilaahay ka furtay oo ka xun, asaga waa lamid, asaga waa isku mid. Axmed Madoobe yaa jeclaa, yaa rabay? Cid rabta ma leh. Axmed Madoobe ey xun oo Kenyaatigu wataan oo ay maxaa la yidhahdaa ku adeegtaan oo baktiyahoo badiisii Kenya iskale, Jubbaland Kenya dadkiisa mabinayo ahaa Axmed Madoobe. Axmed dad baa
Haye, ku soco. Qadkaagaa go'aaya, internetka u dhowow, ku soco, hadalkaaga isdaba dhigo, wixii kugu jira sheeg.
Haa, marka yacni dadka waxay moodayaan in aan Axmedoobe qof Ilaahay dadka ugu xun weeye, laakiin Xasan Sheekh baa kasii xun. Yuu u sheegaya Xasan Sheekh? Bal cidda Xasan Sheekh aaminaysa maxay tahay? Wuxuu ku leeyahay waa dagaalamaya. Markaad dagaalamaysid waxaa loo dagaalamaa inaad guulaysanaysid. Qofka aad taageeraysid waa qof aad ku kalsoon tahay oo is leedahay waxbuu qabanhayaa. War ninka ciidankii baabi'iyey loo dhiibay oo tababarnaa oo baabuurtii baabi'iyey oo hubkii xuduudda Doolow yaalla soo ceshaday, war ma ninka Ilaahay baa idinku dhashay, ma ninkaas iska dhicinaya? Ma ninka gabadhii diblomaasiyadda ahayd oo uu sharaxnayd qaramada lahaa oo ka reebay, ma ninkaas guulaysanaya oo dhahaya cidda badan?
Aad iyo aad walaalkaa isagaa qadka ayaa ka gogo-aya. Nadka hadduu fiicnaadana waanu soo dhawaynaynaa haddii Allah awoodala uu ka raali noqdo. Walaalaha ina soo wacay ayaanu jaanis siin doonaa insha Allahu tacaala siday u kala horeeyaan. Dagaal ayaa loo diyaargaroobay, ciidamo ayaa la raray, kuwo kale waa la rarayaa. Sheekadu meel culus bay maraysaa. Ilaahayow naga badbaadi weeye dhimbisha iyo baaruudda. Walaal baa qadka ku jira, isagaan soo dhawaynaynaa. Halow.
Asalaamu calaykum alaadanow, salaam.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowow, hadalkaaga isdaba dhigo.
Niyow, horta waliba ka daray horta dagaalkan haddii laka abaabulahay maamul goboleedka Jubbaland, horta nasiib daro oo ummado Soomaaliyeed aan hoohiti waay may weeli. Horta dhalinyarada iyo dadka ka dhimadaayaan dadkii Soomaalida hadda hambahaayeen, dhalinyaradii mustaqbalka dalkun minaha wax qobadyay maamulyay walwalba laka filadaayu, laakis nasiib humo waay inuu dabkii hadda la hakashibay haka baaba'eeno guulna la haka deeri waayey, haddana maanta inuu dabkalo kii ku daron lakashib nasiib daro waay. Bal laakis Ilaahay aqli kasii, Ilaahay may kasiyay garaada kasii. Marka dhalinyarada ee maalinba meel lakashibaw marka oos weyniyona gobolada dheh lahaka baabi'i wali xaraaygahay haddana la leeymaynaha amin midoobi weeraraasan. Horta haddii isan waalid iyo dhalay ama garaad leeyin, nafsada Ilaahay lanka nafsadiis mas-uuliyadii uu si saari nafsadiis lanka markii badbaadiyo too kale ka darsada. Marka dhalinyaradaas nafsadii oo haddii ka cayaaran koley aakhira iyo la weydiiye may weelidha dagaalka adag galaas kookiiga ee la gale dagaal macana ka fadhiyo la gale inuu Soomaali dhaxdiya isbaabi'ida deegaanka laku duulo wal faa'iido la sheenas anigu ma iila eh taasi.
Haye, marka laakiin dagaalka hadda Axmed Madoobe iyo Xasan u dhexeeya saadaashaada maxay tahay?
Ana saadaalay may etaa horta.
Walaa degaal markii lakin sheego deegaana dagaalame, dhula dagaalame, dhula dagaalame markii ana ka lahaa maanta dagaalka ada galaasu yaba korta lanka marki yaba may la faday meel intii USA gala ka dhar bedelado la qariya oo deegaan oo dadshay degaayaan. Marka nimankan meeli deegaan maka ekow juquraafigi dhulka ma kasaayan, cimilada ma la qobsado koran. Marka marki taas ada fiirido madi kumanaan ciidan lijay maalaadan may ku guulaysado doona. Tusaalada caalamka dagaalada ka dhiyan yakinka madamina Afghanistan midooda Soofiyada ku duuli ka jabi, dowlado badan Ingiriiska ku duuli, Maraykanka ku duuli, Gaza meelo laleeyay 40 kilomitr square Yahuudi ududi adduunkanka damboytiya jeyti. Maantana fashilka iyo roogta shacaba dhamayti moojma askarina madelna. Marka barnaamijyada markaa tusaale kiinka fadhida dhul i haagan ley ado. Marka nimanka lijeeyo haagan ley nagdaan ilan lanka meelan dhalada kiin dhabar adeege dhulka keemolka dhuumada kase badda meelila kamara kase webiga meelilanka gudubaw. Marka nasiib doro ley taas maylaaraay lanka dabaalkana kase guuli dadka qaada guuli lanka meelan dhalada ley qaadade haddii jeer. Marka taas waliska daaliyaw mee, laakiin Soomaali maylaaraay meelhunga ka dareerta qaabdori in socota 91-dii la sheegay Soomaali inuu haka kabsato dowlad dhisato iswalaalato laga fadaay, laakiin Soomaali meel 91-dii ku doron inuu in socoto jahaname ayaan maleeya. Marka Ilaahay yaa qobta, laakiin meelaha hadda siyaasiyiintan wadaan meel Soomaalida dadka bulshada shacabka muslimiinta ee maalintona anfacayaan mee.
Way Axmed Madoobe ma lasoo qaban doonaa ra'yigaaga sida dowladda ay sheegtay? Waan soo xiraynaa.
Markiin sheegay bawaad gobajiska dhaaf ciidanka ba meelin ka badbaadan ciidanka meelo lijey horta meelaha dalka degi baan ka dhagaaga doona tusaalada iyo aragtiday aniga may weeli dheh nimankan dhalinyaro gebijo belwad laho daroogistayaal aho juqraafi dhulankasaane xeelad military in lahayne afar afar bilood laha tababaray lacag iyo bilaayi laanka sheekay walaagilisiyon muustik iyo madaahiir iyo jaadi qashinka aamayaan. Marka hanka fiiri lanka adduunka may la faday lanka markii laha tababarow ee jir ahaan inuu dhisanaado, caafimaad ahaan inuu dhisanaado, niyad ahaan mooraalja inuu dhisanaado, wadaniyadana laha ka tababar. Marka dhalinyarada haddii niinroogta qabiil iyoonay may la araayusa lanki maanta beese ka shabado leh tiidee kale may badili belwada dili oo ku dhonqayilaayan salaadina iyo dhan bare laata walaa ulmada lugayti oo ka dhamayti saas maaha moobeeladan waaweynka luwada oo ku dhan walqayile salaadii way shaldhiye. Marka lan oo ku dhan hajeedi oba laku korkoy qarahaga marki dhiyoba iyo dhan nahadan andhemadaan. Marka dhalinyaro hadda oo garaadiyo dhisano belwad laka dhowray la ilaaliyay masqaadiyo fareesha mee jaadkaba nimankan iyo ganacsi ka jiraan iyo sheenahayaan. Marka amid midow laha gobod iska dhaaf ciidamadaas meelaska baabaa doonaa aragtiday laha gobod iska dhaaf Soomaalida kaale usuun.
Way ciidamada haddii la laayo madaxweynaha Soomaaliya ma u tacsiyadayn doonaa ehelada?
Bismillah, haani hanku doranaayeen oo ka badanaayeen antaasiyey waay miira fiiri ciidamadu markii laha dhamaayo may limid ee USA naftis inoo dhimada mooshiida ciidamadaasa la geeriyooda. Marka ta'sidiisa la dhiga usuuba ta'sidii Soomaali dhigaa siyaasiyiinta mucaaradka madaasa inis ta'siyeeyaan USA inoo walan ta'siye iska dhaaf usuuba dhimaday.